Anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Ta aa ku talisaan, ta aa ku talisaan ayaa ama lagu jabayaa ama isaa ku noqonaya dad. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Cid kale oo credit maanta leh oo wallaahi oo cidi dhegaysanaysa ma jiro. Haddaad Habar Awal iyo Habar Jeclo baaba'ayayna baabi'inaya aa raacdaanna, dee macal salaama, idinkana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Haddii aa caqli keentaanna oo walaalka hadduu waalan yahay, waxaa la yidhi nin waalan tolkiiba uu marqabe. Reer nimankaa ina baabi'inaya ee ina baabi'iyey ee imikana macawisle inoo sameeyey ee ku baabi'inaya nimankaa aan hartiyeed intay haystaan baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Haddaynu 12 jir iyo 13 jir soo gurro, waa la shidaya, aynu cunno futurekoodii. Marka waxaan idin leeyahay, shir baa u baxaysaa ama aa ku jirtaanba. Shirkaas ma shir islaam noqoy, shir islaam noqoy oo u talisa dadkan. Ila waad aragtaaye waxa Habar Jeclo wata, waad aragtaane, wax ka maqani ma jiraan. Waa mashruuc ay ku soo qaateen oo wada dilaaliina. Habar Jeclo waxa u taliya Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin ninka la yaabo. Run baan idiin sheegaya, labadaa dhiig yacab ee dhiiggeenna isku qubay Garxajiso waad ogeydeen 94 ee aad ogeydeen. Haddaa maanta raacdaan waad jabaysaan, idinkuna ogaada, waad jabaysaan. Intii nimankaa dhagax lagu dili lahaa ee nimankaa raggeennii badhna gacanta lagu hayo, badhna ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Tukaraq, Gambadha, Boocane ilaa iyo Og uusaa meydkooda u yaallo. Raggii sidaa inoo galay intii dhagax lagu dili lahaa, maanta haddaa nimankii u sacabisaan, qoodha iyo xeradaba ka jaba oo Ilaahay idin baabiye oo cidhib Ilahay idinkama reebo. Ogaada, waan dardaarmayaa saaka. Garxajisoo keliyaa hadhay. Garxajisow, fidmadaa Habar Awal iyo Habar Jeclo isku raacday ee aad aragtaan ee degaankeenna gubaya, nimankaa gamcaha qabta. War nimankaa gamcaha qabta. Habar Awalle beriis dhacay iyo daqiiq dhacday bay Habar Jeclo usoo guraysa. Habar Jeclona waa xaabo, waa la shidaya, waa la shidaya. Ogaada, waxaasaa lagu shaqaynaya. Ogaada, waxaan leeyahay Garxajisow, waa dardaaran wey. Dad islaama haddaad tihiin, sida laydin galay ari waraabe uma galo oo waa ogtihiin. Doorasho ayaa la diidayaa in la qabto oo aynu isu nimaadnaa la diidaya. Horena waan idinku sheegay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay uuro isu beddesho intuu Gabiiley iyo Berbera iyo Hargeysa uu ninkaas xukumayo. Dad meel kaleba inay jirta maba ogaba oo umaba haysta in dadkan kale waxba wada leeyihiin. Waa ninka dhaqankaa leh ayaa dhaybar u xidhaysaan oo asturaysaan oo oxygen ku xidhaysaan. Ka gooya oxygenta. Waa yahay, Habar Jeclaan haddana halkan kala hadlaya. Habar Jecloy, Dhulbahantaanaad ku socotaan idiin sheegayaa maanta. Ma aha nimanku nimankii aynu garanaynay, nimankii aynu garanaynay maaha. Nimankani waxay wataan Danab, nimanka lagu yidhaahdo Durdur, Harimacad, kuwii lagu soo tababaray 5ta sannadood lagu tababarayay Electriya oo buuraha orod ku koraya, orod orod buuraha orod ku koraya, sniper midhan. Waxay leeyihiin ragaynaan ka gayoonayn, aan laga gayoonayn oo day uun sida wax loo toogto uun yaqaan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii aa ka joogi weydaan oo nacnacda aa ka hadlaysaan ka joogi weydaan iyo khiyaaliga iyo waa nala qabtida aad dayn weydaan, waxaa inoo ballana heedhade, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, kubka iyo bowdada inta ka jabtaan ayaa Qorulugudna la qaadaya, Caynmana la qaadaya. Meel ku qorta imika waa layna abhiye. Waxaynu leenahay waxay ka noqotaan SSC, waxaa u socotaan tiinu maaha qaran la difaacayo. Qaran ba waxaa lahaydeen dowlad iyo reer bays hayo, way soo xaadheen, way iska soo saareen. Maxaa ku daba dhigay?
Bal ii sheeg, shaqaaqadii halkan ka dhacday waa kuwa yidhi waanu ka xunnahay ee kaalay oo nala garnaqsada idin meeye. Marka se la qabto ee gacmihiinna ay ka baxaan, maalintaasaynu labadeenu wada hadlayna halkaas intaasumaan lilah. Laakiinse maanta hadalkaygan wuxuu ku socdaa idinka quusta idinkee Garxajis oo xabaddaas iigu hadhay, xabaddaa keliya aniga Garxajis iigu hadhay. Cid kale oo aan la hadlayaa wallaahi ma jiro. Waayo Habar Jeclo inay baxaysaan markaa oo dhulkan ay leedahay kaalay oo qaata Dhulbaanto, kaalaya naga qaada. Waayo wuxuu yidhi Suldaan Siciid, wuxuu yidhi intuu gar coomaadaa soo dhigay, yaa dagaalkii baanu idinla qaadanay. Niman Habara welina waxay idhahdeen halka aadna gaadhsiisaan. Hadda eege, waxaa leeyahay habar fadhida legdan wax ugu fudud. Hargeysa weli nin may keenin iyo qori beriis dhacayna waa la wareegaya. Yaa la shidaya? Habar Jeclo. Yaa shidaya? Salebaan Yuhuud iyo mijirkayn. Haye, bal ka warrama, ka warrama dee. Waayahay, reer Daahir bay sira waalwaalay, dagaal buu halkan ka sura. Waxaa laydinku wadaa, anigu waxaan la hadlayaa beesha Garxajis. Garxajisow, ninkani waxaa la doonayaa ninkaa in oxygen lagu xidho oo meesha lagu hayo. Isaaqna hadduu dagaal galo oo aad Habar Jeclo iyo Habar Awal soo raacdaan, wallaahi waa jabaynaa oo bilaahi waa jabaynaa, oo si aynaan weligeenba u jabin baynu u jabaynaa. Oo history, history, history bay noqonaysaa ta inagu dhacda. Wallaahi historygay gelaysaa iyo bilaahi iyo tallah. Ama aalada ka cabaada ama meel kasta ka cabaada, wallaahi baydaan soo qaadayn. Oo Dhulbaanta intu soo, hadduu ay tahay dad caadi aynu nahay, Dhulbaanta intu soo duulo tuulo Habar Jeclaa ma haysan karo, tuulo Garxajis Barina ma haysan karo. Idinkuna sidoo kale wey. Maxaa se dhacaya? Kuwaasun baa loo kala tegaya. Afarta kooneba waxaanu ku xaraysannahay daro. Bal caqligan stupidkaa Habar Jecliya Habar Awal aan wax kale u muuqan aan eegno. Waynu daawanaynaa innagu. Anigu waxaan daawanayaa un cabaadka dambe. Kii hore sahaluha, cabaadka dambe aynu daawanaynaa. Ayaan daawanaya fidmadaa la wado. Wax yaroo misqaala tarayaa dhacay ta lagu socdaase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa mid kaba ka carara, kaba ka carar. Hataa kabaha culaysii keenay, kabaha ayaa culaysii wada. Waayahay, intii hadhay baa timi. Intii hadhayna dawo dhacday iyo raashin dhacay yaa lagu laynaya. Waad aragtay Hargeysa waxa cabaad ka dhacaya. Waa badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo ayaa dadkii dhallinyaradii yareeray, carruurtii yareeray, badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo wey. Marka xaggee lagu socdaa? Joog baan leeyahay Garxajisow, caqli baad lahayd. Maalintii ay nacnacleeyeen suldaankii guud ee Habarawal, bal hadda munaafaqadda intaa lee, Qurulugud buu yimi, beriis dhacay iyo saliid dhacday, waanu idin berber taaganna, wuu carara. Bal ka warrama, yaa la baabiinaya? Ilaahayow, Ilaahayow naga soo gaadh. Bal waxaa dhaybarba u xidhan oo doonaya inay idin taliya ka war. Miyaan caqliga idin baabiin? Caqligi miyaanu idin baabiin? Midda kale, jimcihii dhoweytay Ilaahay khayr ha siiyo iyo nimankan reer Awdal culimadoodii ayaa dhiiggan ka digtay. Bal kuwii saaqmeeye, bal Falastiin baynu ka hadlaynay, dhiiggan loo qulqulayo loo cararayo ka warrama. Ma waxbaa dhacay? Miyaan dhiig islaameed iyo degaan islaameed lagu socon? Waxaan la yaabay oo aan la fajacay reerkan waxaa wataa Habar Jeclo la yaabo. Waa la xaraynayaa. Ninkii Dhulbahante la odhan jiray ee waalida lagu sheegi jiray, 37 waxyood baa ku soo degoo miire oo intaa wuxuu leeyahy waryaadhehe. Wuxuu yidhi ninka dee madaxweynaha SSC, wuxuu yidhi anigu dee dhiggiisii ma ihiyo, nin suldaana ayaa sidaa yidhi. Wuu yaaba markiiba, waa iskaga baxeenoo waa kuwii qabtay ee yidhi nala hadla. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa saaka, Wax kale isweydiin mayne, waxaynu isweydiinaynaa dagaal. Anigu waxaan idiin sheegayaa un dagaalkaa in la jabayo un baan anigu hayaa, in dagaalkaa lagu jabayo, si xun loogu jabayo, oo dib oo u dambaysana aydaan aalad u soo gelin oo u kaftamin. Yaa un baan anigu idin tusaya. Ma aha Dhulbahanta nin ciyaaraya, mana aha nin gidaar laga helay. Nimankii Absamena way yaabeenoo nimankii jin dagaaga ee Garxajis ayaa hadlay. Tuuqu caqliga u dah. Halow Karkariye.
Waar ii waran, ii waran. Waxaan halkaa ka arkaa, asalaamu calaykum marka ugu horeysa dhammaan adiga iyo akhyaarta halkan u soo taagan mar walba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Waxa halkaa qodobka aad ku soo qortay titleka waxa weeyaan guddiga Garxajis.
Ahey.
Oo hee, maxay rabaan?
Way shir bay ku maqan yihiin markaa.
Halkay
Halkay ka taagan yihiin inay dee ku raacaan oo aynu baaba'no.
Iyo codka iyo waxa aynu inaguna guddiga Garxajis aynu fariinta u farayna oo aynu ka rabno.
Sax.
Waxa aan taas ayaynu isku taagaynaa, taasaynu karkareynaa, fariinteennana taasaynu u gudbinaynaa, aynu aaladan uga gudbinaynaa.
Sax.
Markaa waxaanu leenahay nimankaa guddiga Cadde Guday oo hadlaya waynu aragnay. Horta Garxajiska marka aynu sidaa u eegno oo aan guud ahaan ka eegno dadka shacabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin.
Wado wado abtishaa baan doonaya.
Waxay shacabku qaybsan yihiin qaar wax magarato ah oo caadifadu biyo dhigtay oo waxay ka dhimanayaan iyo waxay u dhimanayaan aanay garanayn, iyo qaar ay saaxiibal caqliya oo aamusan oo isha wax ka eegaya oo ayaguna wax karkarinaya. Haddaba dadka ka mas-uulka ah unbaa la xisaabiya. Dadka ka mas-uulka ah waxaan odhan karnaa maanta Garxajiska guddigaasi sidii berigii ay u sameeyeen ee yidhaahdeen annagu dagaal kuma jirno, allahuma ballaqtu, Muusow adigay kuu taallaa dabka aad ka shidaysid, maxaa la yidhahdaa, Lascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhaweysay, sharafay ku yeesheen, wax badan baana lagu guulaystay. Maanta maxaa laga rabaa? Maanta anigu waxaan isleeyahay Habar Jecel waxay u baahan tahay talo, Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay talo, ummaddan Isaaqa ee meeshan nimankan dabka soo hurinaya talay u baahan yihiin. Dee walaalkaayoo isgubaya oo baasrool isku bilbilaya haddaad tala u dhintid, dee if iyo aakhiraba waxa weeyaan dhibtaa isaga maaha ee adigaa ka mas-uula. Waayo ninka marka uu caadifiga yahay, wareersan yahay, wax kasta oo ka suurowda oo uu dembi ku galay ninkii walaalkii ee ehelkii ee gacantiisa hayay hadduu ku eegto isagaa ka mas-uula. Qofkani waa qof caadifiya, waa qof aan miyirkiisu dhammayn, caqligiisu ma dhama, aragtidiisu ma dhama. Marka maxaa la yidhi, tol ninkii waalan tol baa u miyir qaba, tolkii baa u miyir qaba. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waxa u miyir qaba maanta nimankaa guddiga Garxajisnimo eeg tolkii ay lahaayeen nin raashin buu keen oo wuxuu yidhi war isguba oo islaaya oo dhinta oo barakaca ayuu ku yidhi. Ninkan kalena wuxuu yidhi waa soo shiraya. Waxa looga fadhiya haddaynu nahay ummadda halkaa degan ee ku abtirsataa reerkaa ku abtirsataa, annagu waxa aanu leenahay kor iyo hoosba waxaanu leenahay ee guddiga Garxajis in aad beelaha halkaa wada degan dhammaantoodba, Habar Jeclo, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil ee jiiddaa bariga degan in iyo Dhulbahantaha, Warsangeliga, Fiqishini, dadka halkaa wada degan Ilaahay isku abuuray wiil iyo abtigii ah, in si nabada oo aan la siyaasadayn in xoolahooda, arigooda, noloshooda, naftooda Ay halka xabad joojin ku sameeyaan oo ay ka baxaan sheekooyinkan qaran qaran iyo difaac iyo waxbaan soo difaacaynaa. Waxa weeye ninkii qoy taas ayaa laga rabaa inay heshiisiin dhab ah iyo isfahan intu doontaba ha noqoto, from ka bilaabma Habar Jeclo iyo Dhulbahante ab Daarood iyo Isaaq layskula yimaado. Taa midhaheeda geedkaa hadday abuuraan, waxaynu aaminsannahay inagu oo anigu dee kolley aynu wada arkaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay geedkaa ay ka goosanayso midho caafimaad qaba. Waxa weeyaan dagaal waynu naqaana. Waxa weeyaan dadka dee ninka nabadda raadiyo waa nin dagaalka yaqaana. Dhulbahantuuba u leeyihiin, war abtiyaalow jooga, war jooga, war jooga. Nimanka Habar Jeclana ay leeyihiin dagaal baanu gelaynaa caynka. Dee Habar Jeclo waxay ku caddaanaysaa inaanay dagaal aanay weli weli dhab ah aanay fahamsanayn, aanay aqoon. Dagaal baan rabnaa, soo caawiya walaalow, laba iskalama laha. Nin dagaal raba waa inu isku filaadaa marka hore oo khasaare iyo faa'iida u qaada. Midda kale, haddii aynu sii abtirsanno, war Dhulbahante dee waa ina iyo Arab baa la yidhi wuu dhalay. Dee Arab hadduu dhalay, Dhulbahante lama mid ahaa Isaaqa, isku da'na maaha. Marka waxa weeyaan Garxajiskana dee waxay lama mid yihiinba niman markaa abtirsiyo la eego nimankaa Harti, Habar Xabusheed nimankaa Harti bay la mid yihiin. Marka sideebay u dhici kartaa in reer Dhulbahante ah la iskugu soo tago oo la iskugu yimaado? Waa baatil baynu leenahay, waa xaqdaraynu leenahay. Waxaynu ka wareegaynaa xagga nabadda, xagga wanaagga. Guddigan Garxajis waxaanu leenahay kor iyo hoos, waxaanu leenahay maanta iyo never. Haddii today aydan ka talin, taariikhdaydii gelaysaa. Waxa weeye laba weji soo galana, cadaab iyo janno kala doorta, if iyo aakhira. Ilaahayna waa idi arkaya. Ilaahayna choiceka idinku idi siiyey, idi odhan maayo ilaa inta anigoo geedka gudinta ka goynaya Ilaahay waafaji. Ilaahay anigu wuxuu ku yidhi imtixaan baa adduunkan aad ku joogtaa, wixii aad imtixaankaa aad soo martid baa aakhira ku yaalla. Geedkan aan godinta ku goynayo waaban ku sii socdaaye baa maxay Ilaahay waafaji. Saas marka waxaan leeyahay caqli buu siiyey, diin buu siiyey, dhaqan buu siiyey. Waxaa loo baahanya maanta in meesha lagu guntado, dhiigga la joojiyo, runta lagu sheego, inta wax magaratada ah dhinac walba dhinac layska duwo, inta wax garanaysana la iskugu keeno, wadahadal halkaa laga bilaabo. Waxaan aaminsanahay nimankaa Dhulbahante ee Garaad Jaamac Cali ugu weyn yahay ilaa dhammaantood hadallada ka soo baxaya, weeraha ka soo baxaya, nin gartoodii yaqaana, dadnimadooda yaqaana, waxay dadkan isku yihiin yaqaana, laakiin gunnimo qaadanayn iyo baatil qaadanayn iyo kibir aan qaadanayn, waa bilxaqiiqa. Marka waxaynu leenahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, haddii adigu baatrool isku gubaysid, waanu kaa diidnay, waanu ma yeelayno. Ninkii waalan Turkii baa u miir qaba. Waxaan jaafajira qaniidinku hoose aad ku jirtaan iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo juujaq jiiqjaq iyo we don't care. Weligiinba waxaasi wax xaafadda localka ah bay ahayd. Today maanta way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dhabarka dadkan ku jira ee dhala doona ayaynu talinaynaa, ka dhala doona ayaynu talinaynaa. Marka waxaanu leenahay nabadda ayaynu ku dadaalaynaa, waa in meesha nabad iyo wadahadal laga sameeyo. Waxaynu leenahay halkaa ay ka bilaabmatay intaasoo keliya kuma joogayso, in Dhulbahante iyo Habar Jecloo keliya kuma joogayso. Waxaynu leenahay Daarood iyo Isaaq, war maxaynu isku haynaa? War maxaynu qarnigan aynu ku jirno majaafajiriqaasaynu ku jiraynaa? Ma nolosheena ma waxaynu ku dhammaynaa cuqdad iyo xanuun iyo dhib baynu ku dhammaynaynaa? Mas-uuliyiin baynu nahay, dad nool baynu nahay, muslimiin baynu nahay. We have to waa inaan geesiyiin noqonaa oo nolosha dhabta ah aynu fahnaa, oo nolosha dhabta ah inaynu wada noolaano oo si nabada aynu wada noolaano, oo wixii la kala tirsanaya siyaasadna yaanu nidna. Waxa weeye meesha qabaa'il isma hayaane, waa niman tuuga oo danahooda haddii ay ka dhexarki waayaan reerka ku soo socda. Reerahan waa reero biyo la'a, waa reero iskuulaadkoodii waxbarasho ma laha oo lacag baa laga qaada, caafimaadka lacag baa laga qaada. Ninka siyaasiga marka horeba reerka marka u kacayo uu leeyahay ree hebelow, war xageed ku ogey islaantii, maxaad ku ogey Indhalaan maxaad ku ogay carruurtan iyo reerahana dabka saaraysi? Waa bilaa tacliin, waa jahli weeye. Ninka jahliga kugu beeray adduunkana waxa ugu cadowsan jahligaa ugu cadowsan. Marka xabadda jahligaa ka xun. War ninka inadeerkaa ee aad tolka ku sheegaysay, ku dagaal gelinay, naftaadu bixinaysay, horta ilmahaagan eeg muxuu kugu sameeyey? Waa jahli buu kugu sameeyey. Reerkaagii iyo dumarkiiniiba isku umulbaxaya, cadhigiinii iyo xoolihiiniiba abaara.